Wasiir Milgo shaqadii ay qaranka u haysay.
Waxna iska weydiineynaa hawshaanu qaranka u hayno.
Joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay si aanu shaqadii qaranka ay u haysay uga wareysano wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, Wasiir Milgo. Shaqadii ay qaranka u haysay ayay nooga warantay, siyaabo fara badan oo qaybo badan oo shaqadeeda ah bay nooga warantay. Xildhibaanaduna wixii markay hadalkeedii dhammaystay su-aalo fara badan bay weydiiyeen, su-aalina si qiimale ayay uga jawaabtay. Waxaan leeyahay, wasiir, aad iyo aad baad umahadsantay.
Waan salaamayaa. Waxaan si qiimo la u salaamayaa guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka waxaanu isugu nimi xafiiska guddida annagoo ka wada hadlaynaa, waxna iska weydiineynaa hawshaanu qaranka u hayno, si qiimalana isula qaadanay wax walba oonu isweydiinay. Waana waajibina saaran weeye mar walba inaynu isla eegno qaranku halka uu marayo iyo halkuu ka tallaabsanayo uu soconayo. Marka waxaanu ka wada hadlaynana waxay ahayd howlihii qarankaanu labadayaduba u haynay. Waxa ay wax iga weydiinayeen Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo aan ahay wasiirkeedii. Muddadaa aanu joognay wixii noo qabsoomay iyo wixii qorshayaale noo yaalan hadda ka tallaabsanaynana iyagana waanu ka wada hadalnay. Marka si fiican oo qiimalaanu isla qaadanay, aadna waad u mahadsantihiin.